Meherada Molto Ice Cream oo dib u casriyeen lagu sameeyey ayaa habeennimadii xalay ahayd mar kale xadhigga laga jaray. Munaasabadii xadhigga loogaga jarayay dib u casriyeenta meherada Molto Ice Cream oo laga helo cunnada fudud iyo cunooyinka kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Awdal.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhex joogno meheraddii maanta oo dib loo casriyeeyey. Waxaanu leenahay Maahir, marka hore hambalyo, waxaad ku soo kordhisay magaalada qurux la jaan qaadaysa caalamka. Had iyo jeeraale dadkeenni iminka dee qubra joog baaba u badan yahayoo carruurta waxaa lala yaabaa inayna baastada iyo bariiska iyo hilibkaynu cuni jiray naga cunin. Marka aad baanu kugu mahadinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa owneriska iyo tiimkii aasaasay oo uu Maahir ugu horeeyo in Ilaahay meheraddan u barakeeyo. Meheraddan caasimadda wax weyn bay ku soo kordhinaysaa. Qodobka koowaad, reer Hargeysa waxay ka heli doonaan insha Allah biidnillahi kariim wax tayo leh.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayey meherada Molto Ice Cream oo mar kale dib u casriyeen lagu sameeyey.
Saddex baanu halkan ku maranaa maayarkiina hogaaminayo. Waxay taasi tusaysaa ama ay tilmaan u tahay sidaanu ugu helannahay ganacsiyada ku soo kordhaya caasimadda Hargeysa. Waan hambalyaynayaa, waan boogaadinayaa.
Caawa oo aanu halkan ku sugannahayna waa reopen, dib baa loo furay oo waxaa loo furay casriyeyntaa dambe la casriyeeyey ayaa dib loo furay, waana meherad ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa. Dadka ganacsatada ahi waxa wanaagsan inay meheradahooda casrigareeyaan oo ay la soo jaan qaadaan adduunyadan iminka casriga u noqotay.
Waxaan nahay caawa halkan waxaa laga furay xaafadda Jijiga Yar Molto Ice Cream iyo Ninja Pizza, annagoo ah macaamiisha ku xidhan biisada sida chickenka, biisadaas oo aada u macaan. Waanu soo dhaweyneynaa businesska cusub.
Waxaa halkaasi ka hadlay Maahir oo ah mas-uulka koowaad ee meherada Molto Ice Cream, waxaanuu ka warbixiyey adeegyada cusub ay ugu talagaleen macaamiishooda.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل التسليم. Mahad ka bacdi waxaan aad iyo aad baan thank you u sheegayaa maayarka iyo odayaashii iyo salaatiintii iyo xildhibaanadii ka qayb galeen xafladdeena xarig jarkii mehradda Thunder iyo Molto iyo Ninja. Runtii waddanka yani sida waa waddankeena, waxaan u baahannahay ina wixii magaalada dibadda aan ku arki jirnay ina waddankeena keenno oo dhalinyaradeenan u sameyno waxay ku farxaan, waddankooda ay ku jeclaadaan, oo shaqo abuur inaan sameyno. Runtii maayarka xoog buu ila shaqeeyey. Maalin baa mushkiladii haystay dhinaca laamida iyo marmarkii iyo dibadda, fadhigii dibadda. Maayarku isla markiiba wii xaliyey mushkiladii. Marka taas waxay ku tusaysaa inaa dowladda hoose doonaysa inaa dhalinyaradii iyo dadaalkooda iyo tacabkooda inaa gacan qabto, inaa mehradii ama ganacsigooda inay ku guuleystaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay inaan dadkan iminka ka qayb galeen oo mehradana ka xarig jaray, oo insha Allah tanna waa xaruntii koobaad. Bishii Februaryna insha Allah xaruntii labaad baan furaynaa, Aprilna xaruntii labaad haddii Ilaahay nafta noo daayo, saddexaad, sorry. Marka within intaa samarka la gaarin 2023-kii insha Allah waxaad naga helaysaan saddex xarumood min saddex businessa oo Molto iyo Ninja iyo Thunder. Waxaan jecelahay, waxaan focus garaynaa xoog qualityga, tayada cuntada iyo tayada ice creamka iyo pizzada. Waa wax kalena extra waan ku darnay magaalada aanan hore oolin.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.